بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu wa tacaala mahadleh, allihiina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayada 36aad min suurati Annisaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay u dambeeyey cashirka hore wixii ku saabsanaa qiwaama azawjiya ama dadkii Ilaahay mas-uuliyadda iyo uu u dhiibay hoggaanka, waxyaabaha looga baahan yahay Ilaah saaray subxaanahu wa tacaala. Aayadda cashirka oo horeysa, insha Allahu tacaala, waxay ka hadlaysaa xuquuq waaweyn ee waajibaadka Islaamka ka mid ah ee Rabbi uu ku waajibiyey dadka Islaamka ah, eena Alla uu waajibiyey haweenka iyo keyrkoodba. Xuquuqda waxaa loo yaqaana ama aayadda aayat alxuquuqi alcashara. Si guud ahaaneed bulshadii oo dhan bayna kulansanaysaa, khaaliqii wax abuuray ee weynaa ee waaxidka ahaa iyo makhluuqii labadaba way ka hadlaysaa. Magaceeda aayaddu waxay caan ku tahay in la yidhahdo aayatu xuquuqi alcashara. Qaala tacaala: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. 10 xaq ayay ka hadlaysaa, 10-kana waa 10 xaq oo waajib ah. Sidaa daraaddeed marka aayatu lxuquuqi alcashara, aayatu xuquuqi alcashara waa 10kii xaq ee waajibka ahaa ee Rabbi addoommadiisa si guud ahaaneed iyo isaga naftiisa u waajibiyey ayay ka hadlaysaa. Qaala tacaala: wacbudu llaha, alla caabud. Oo marka alla caabuda leeyahay, suubanaa calayhi salaatu wasalaam inta raacdoo rumaysay ayay dhammaantood waxaa weeye ku waajib tahay. Walaa tushrikuu, wacbuduu, caabuda addoommada alla haddii aad tihiin, Allah eeba weyne subxaana keligii caabuda. Walaa tushrikuu, hala wadaajinina, bihi billaahi eeba shay-an waxba. Oo alla keyrkii in wax loogu daro shirki baa la yidhaahdaa. Shirkigana meelo badan baa Qur-aanka ku soo marnay, waa waxyaabaha halista ah, qofka haddii uu ku dhinto waa khaalid mukhallad fi nnaar. Sidaa daraaddeed baana la leeyahay alla caabudo, hal la wadaajinin addoommadiisa, makhluuqaadka waxay doonaanba ha noqdeene, cibaadadiisa waxa la wadaajinin. Wabilwaalidayni, labadii wax dhashayna, ixsaanan, samafalid ayaa laydin faraya inaad u ixsaan fashaan. Halkaa waxaad ka qaadanaysaa marka bani aadamkii Ilaahay abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii ka soo haray waxaa kugu waajibay xaqa koowaad ah. Marka xaqi Ilaahay laga soo taga labadii ku dhashay, maxaa yeelay kelimatu laa ilaaha ila Allah, xaqi Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soo galaya. In alla la caabudo suurtagal maaha ilaa nabiga la barta laguna dayda, wixii uu sheegayna laga qaato mooyaane. Ixsaan haddii la yidhi, meelo badan xuquuqdaa waa kusoo marnay, Suuratu Al Axqaaf baa ugu hooseysay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ilaa aakhiri ilaaya. Saddex, wabidil qurbaa, qaraabada kan u saaxiibka ahna ixsaan iyo samafalid in loo sameeyo. Suuradda awalkeedan kusoo marnay: wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Alla wuxuu leeyahay xaqa afaraad, walyataama, agoonta. Suuradda awalkeedan kusoo marnay: wa aatu lyataama amwaalahum ilaa aakhiri alaayaat. Waalmasaakiini, kuwa danleyda ah. Miskiin marka la yidhahda fuqaradii baa ku jirta. Haddii sidaana kale hal la sheega, kan kale ula socda, inta badan miskiinka baa la hormariyaa. Waljaari, dariskiina xaq buu Ilaah subxaanahu watacaala u waajibiyey, dariskii dil qurbaa, qaraabanimada u saaxiibka ahaa, ama dil qurbaa, dhawaashada u saaxiibka ahaa. Oo kelimatu qurbaa qaraabanimona waa lagu fasiri karaa, dhawaashadana way noqona, oo aqrab ayaa qurbaa lagu keenayaa mu'anadkiisi. Marka kii dhawaashada u saaxiibka ahaa, nasab ahaan iyo dhalasho ha noqdo, masaafo ahaan iyo intuu ku jira labadaba ha noqoto, waa sax. Waljaari, dariskiina ilaa xaqiisa wuu waajib yeelay, jaarkii aljunubi waxaa weeye fogaa. Marka.
Ha noqdo min xaysu nasabi, xagga dhalasha ee qofka islaamnimo wax ka sokeeya aadan wadaagin, ayadaana wax walba ka weyn. Ma ahe kalimatul-junub waxaa lagu fasiri karaa fogaanshaha oo qurbaa dhawaasho marka lagu fasira, kan fogna dariska waa la yidhaahdaa. Wasaaxibi, saaxiibkii, biljambi dhinaca ahaaday. Waa laba qof oo wax kasta wadaagta. Waxaa ugu horeeya labadii waxaa isla nooleed, ninkii xaaskiisii, labadii wax wada baranaysay, labadii wado wada haysay oo waxaa weeye wada lugeynaysay ama dayuuradii iyo gaadiid kala saarneyd, labadii maxaan ku yidhahdaa mucaamalo iyo khayr kale uu dhex maray ama duruuf kaleeta. Marka alsaaxibu biljambi dad badan baa soo gelaya in la ilaaliya, taasuu Ilaah faray subxaanahu watacaala uuna waajib yeelay. Wabni sabiili, xaqa sagaalaad waa addoonka Alle ee jidku joogga ah. Qofka ibnu sabiil waxaa looga cabiray jidka cunugiisa buu noqonaa haddii la af Soomaaliyey. Habeenkiina wuu guuraynaya, maalintiina wuu boqolaya. Sidaa daraaddeed baa laleeyahy ibnu sabiil. Ibnu sabiilka marka baahidiisa uu Suuratu Tooba kusoo marnay, waxaa laala wixii maslaxadiisa la siinayaa. Hadduu xanuunsan yahay waa la daaweyn, saayid hadday ka go-da waa la siinayaa, hadduu baahan yahay waa la quudin oo intaba uu u baahdo. Marka maslaxadiisa isaga wax lagu bixinaa loola jeedaa. Alla wuxuu leeyahay kan tobanaad: wamaa wixiina Ilaah uu u waajibiyey xaqooda malakad ay hanatay aymaanukum gacmihiina. Waxaa soo gudagelaya addoommadii iyo maalkii ama hantidii Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala in la ilaaliyo, in lagu ciyaarin xoolaha, in la ilaaliyo. Suuradda awalkeeda kusoo maray haddii lagu fasiro walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala Allaahu lakum qiyaaman. Dadka kaleeta ee addoommadii wixii lamidka ah haddii lagu fasirana way noqonaysaa. Nabiga hadalka u dambeeyay bay ka mid ahayd calayhi salaatu wassalaam: asalaata wamaa malakat aymaanukum. In Allaha eeba weyne laa yuxibu ma jecla man qof kaana ahaaday mukhtaalan mid kibir badan, kaasoo waxaa weeye fakhuuran faanid badan. Mukhtaalkan khataar kafuur waan soo marnay, mukhtaalkana waan soo marnay, suuratu waxaa weeye Alxadiid baa ku soo marnay, marka Suuratu Lisraana waa ku soo marnay ereyada noocan oo kale ah. Marka qof faantamay, walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuulan. Maraxa iyo ikhtiyaalka iyo fakhuurka iyo marka khataarka iyo waxaasoo dhan eryaha soo marnay ka mid ahayd. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala xuquuqdaasi si guud ahaaneed hala ilaaliya. Waa 10 xaq oo tobankaba ay waajib tahay. Kiisa ayaa ugu horeysa Rabbi subxaanahu watacaala in Rabbi keligii la caabudan, cibaadadiisa wax looga darin. Meelo badan baa kusoo marnay shirkiga halistiisa ama waxaa weeye khatarta uu leeyahay, inay kow ka tahay addoonka cibaadadii wanaaggeeduu sameeyey uu ku baaba'ayaa, ahlu naar buu noqonayaa. Nabiyullaahi Ciisa fii suurati Almaa-ida qowlka Eebe uu noo tilmaamay Rabbi baan soo marnay: inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu nnaar wamaa lidaalimiina min ansaar. Marka mukhtaalkii fakhuurka ah baa lasii tilmaamay. Aladiina kuwa ayaa loola jeedaa waxaa kibra oo faantama, yabkhaluuna ku bakhayla waxay Ilaahay siiya caqli iyo maalba, waya'muruuna annaasa dadkana fara bilbukhli bakhaylnimada ama quduucnimada. Bani aadam waxaa ugu bakhaylsan baa la yidhahdaa af Soomaali ahaan qofka isaga wuxuusan lahayn kuu diida, qofka isaga jeebkiisa wax kaa taarta waa ragnimo, jeeb kaleeto qofka wax kaa taartana waa rakarooni. Cagsigeeda marka qofka wixiisa kuu diida waa bakhayl isagoo awooda. Qofka waxdadaad kuu diidana waa maxaa la yidhahdaa? Kaas waaba midka laga xirsi xirta, xaasid baa la yidhahdaa, waa dhungoys. Adduunyadana in badan wuxuu ku dhammaystaa mixnad iyo waxaa weeye qoonsimaad iyo welwel, aakhirana wuu ku cadaab mutaysanayaa. Suuradda Qur-aanka u horeysan soo bilaabnay bacda alfaatixa, Suuratu Nnaas baa kusoo marnay, wamin shari xaasidin idaa xasada. Suurat Lfalaq baa ula jeeda, cafwan, suuradda labaad bay ahayd. Alla wuxuu leey: wacbudullaaha, alla caabudo, walaa tushrikuu bihi, alla hala wadaajinina shay-an wax uunkiisa ka mid a, ama wax quman ha noqdeen ama wax qallocsan ha noqdeen. Waxa la caabuday inay qiimo leeyihiin cibaadadooda kuma bannaanaato sida ambiyada iyo malaa'igta iyo owliyada oo kale. Makhluuqaadka dhagaxyada iyo xayawaanaadka oo kalena kuma waxaa weeye foolxumaata, waa isku xugun. Wabilwaalideyni, labada wax dhashayna ixsaanan samafalid bay leeyihiin.
Suuratu Isra baan kusoo marnay, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan, ayagoo aad iyo aada loo adkeeyay, iyo suuratu Al-Axqaaf oo kale. Labadaas suurad baa si adag loogu tilmaamay xaqa waalidka meesha uu gaarsiisan yahay. Wa fii suurati Luqmaan aydan Alla wuxuu leeyahay subxaanah: wabidil qurbaa, qaraabada ama dhawaashada kan u saaxiibka ah, qaraabada la xiriiriya inay waajibaadka islaamka mid tahay halkaan ka qaadanaysaa. Ayadoo la gooyana waa min asbaabi alhalaaki, aakhira naar baa lagu galay. Adduunyadana waxyaabaha laga faa-iiday waxaa ka mid ah cayrnimo iyo waxaa weeye geeri, cumri deg deg, labadaasba waa mujarab, waa la arkay. Waxyaabaha sugan waxaa ka mid ah dadka gaaladu isxiriiriya way tarmaan wayna tanaadaan, dadka muslimiinta haddii isgooyaanna way ceyrtoobaan wayna cumri degdegaan. Waa arrin mujarab caqlan wa sharcan, waa masalo mutafaqa. Sidaa daraaddeeda dad isxiriiriyey wayna xiniin badiyaan wayna xoolo badiyaan, kuwa isgooyana way xabaalo badiyaan wayna xoolo yareeyaan. Waa mujarab. Adduunyada waad aragtay kuwa samafalayaasha ee loo yaqaano deeqbixiyaasha caalamiga ah, qowmiyaadka caalamka oo xitaa luqadooda garanayn, bidhaantooda markay arkaan baa wadooyinka loo furaa, waa laga leexdaa, iyagoo waxaa weeye isku jinsi ah kuwa isbaabi'inaya. Alla wuxuu leeyahay walyataama, agoontana in xaqeeda la ilaaliya, suuraddan kusoo marnay. Walyakhsha aladiina low tarakuu bihim min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyataquu llaha. Walmasaakiini, danleyda iyo fuqarada in ayagana xaqooda la ilaaliya Allah waajib yeelay. Waljaari, deriskii dil qurbaa, dhawaashada u saaxiibka ahaa. Dhawaashada micyaarkeeda waa xagga albaabka la fiirin, guriga albaabkiisuu kaasii jeeday midku kugu soo jeeda, kan albaabkiisu kugu soo jeeda ayaa deris dhow lagu magacaabi karaa. Waljaari, deriskii aljunubi fogaa, nasab ahaan iyo masaafo ahaan labadaba. Wasaaxibi, saaxiibkii biljambi, dhinaca waxaa weeye kugu hayay, kii kula noolaa noqoya, iyo labadii waxaa weeye waxa isugu daray alla waxa isugu daray noqdeynaba. Wabni sabiili, kan jidku jooga ay wamaa wixii malakad aymaanukum, gacantiina ay hanatay, dad iyo dunyaba ilaaliya. In Allaha eebaweynan laa yuxibu, ma jecla, man qof kaana ahaaday mukhtaalan, mid isjajabiyo, fakhuuran, faamitaan badan. Marka ikhtiyaalku waa socodka iyo xaragada, fakhrigana waa midka cafka, fakhuurka waa carabka iyo waxa laga yidhaahdo qofka inuu nasabkiisa, dhaqaalihiisa, caafimaadkiisa, waxa uu mansabkiisa ku faantama. Ikhtiyaalkana waa xagga socodka ayaa la yidhaha, shaafeertanka. Aladiina waxa ayaa loola jeedaa ama kuwa yabkhaluuna, ku bakaylo oo ku fara adkaada wixii khayr oo Ilaahay siiyey, ayaga loo badiyey ama kaligood loo dhiibay. Wayaamuruuna annaasa, dadka kaleetana fara, bilbuqli, bakhaylnimada. Wayaktumuuna, qariya, maa aataahum Allah, wuxuu alla siiyo, min fadlihi, deeqdiisa. Wa actadnaa, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaada eelkeed, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo muhiinan saxariiriya. Waaladiina yunfiquuna amwaalahum, qolo labaad baa la taabanayaa. Waaladiina kuwana ilaahu, waaladiina waxa yunfiquuna bixinaya liamwaalahum, xoolahooda, riyaaa annaasi, bani aadamka istutusidooda wax u bixiya, oo walaa yu'minuuna, aanan rumaynaynin, billaahi alle, walaa bilyowmi, maalinkii alaakhiri dambeeyey. Waman cadaab buu Ilaah u darbay subxaanah, yakuuni shaydaanu, shaydaan uu ahaaday, lahu isaga qariinan, mid la xiriira. Fasaa'a, shaydaan ayaa u xumaasho badnaaday, qariinan, la xiriirsasha. Suuratu Zukruf baan kusoo marnay: waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin wainahum layasuduunahum can isabiili wayaxsabuuna anahum muhtaduun, ila aakhiri alaayaat. Wamaadaa, maxaybaa, calayhim, korkooda ahaaday kuwa xaqa diidan ama shaydaanku faraq xirtay oo iimaanka iyo rususha iyo kitaabka alla diiday, low aamanuu billaahi, alla hadday rumayn lahaayeen, iyo walyowma, maalinkii alaakhiri dambeeyey, oo wa anfaquu, ay wax ka bixin lahaayeen, mimaa wixii wax ka mida rasaqahum ullahu, alla uu ku dheefiyey oo xoolo ah. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, bihim kuwaas caliiman, alla u aqoon badan axwaashooda. Oo dadkaasi kufrigan allana raalli kama ah, waan soo marnay, walaa yardaa licibaadihi lkufra. Ayagana wax ku khasba ay ka faa'iidayaan male, waa un khasaare adduunyada. Wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaalin wamaa kaydu lkaafiriin waan soo marnay. Ama Ilaah uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala tusaalaha uu ka bixiyey kabaasidi kafayhi ila lmaai liyabluqa faahu wamaa huwa bibaaligiih Ilaa aakhiri alaaya, wamaa ducaau lkaafiriin. In Allaha, eebbaweyne, laa yadlimu, ma dulmiyo, subxaanah, addoommadiisa, mithqaala daratin. Darada waxaa la yidhahdaa in la eg. Darada Qur-aanka laba shay baa kusoo aroortay oon soo marnay labadaba. Kalimatu dara suuratu idaa zulzilad baan kusoo marnay. Waxaa kaleetoon soo marnay xabata khardalin waxa loo yaqaano. Khardal waa geed baxa oo geedaha mindaawaadka oo wax lagu daaweeyey ka mid ah. Mirihiisaas waa miraha ugu yaryar miisaan ahaana ugu fudaydka badan. Labadaasaa Qur-aanka wax ku tusaaleeya. Darada waa wax kastoo la arka waxa ugu qarsoonaashada badan, sidaasay daciif u tahay. Ama dhaandabageeladheh ama dulacsadheh, wax kastoo la fiiriyay, makhluuq nool ahaya ama jaamid ahayaaba, waxa ugu yaro in isha si fiican loo fura mooyaane ama waxyaabaha qalabka loo xirta mooyaane la arkayna darre la yidhaahdaa. Maxabatu khardalna waaba geed baxayo macruuf. Haddii aad googelgaraysid image ahaan waa soo baxaya, waa geed macruufa, geedaha wax lagu daaweeyey. Tanna fudayd baa loo dhahay, tanna qarsoonaan iyo bidhaan ahashadeeda yaraanteeda. Waxa intaa la eg oo xasano ah ama waxaa weeye sayi-a ah, xasanadin Ilaahay addoommadiisa kama nusqaamiyo. Wax intaa la eg maxaa ka macno lama dhahayo. Xumaan haddii ay tahayna dusha lagaa saari maayo, waa cadliga ee baqaayadiisa lagu muujin. Wa in taku, haddii ay ahaatay daradii, u fiirsa, xasanatan ama xasanatun oo la godana waa qiro kale, yudaacifaa, Alla wuu lalaabaya ilaa wax weyn ka noqoto. Wixii isha ay qaban waysay baa Ilaah uu weyneynayaa, markaasay wax weyn isu bedelay. Wayu'ti, eebba wuu siinayaa addoonkii camal falay, min ladunhu, Alla agtiisa, ajran, iyadoo ajar cadiima, weynin badan. Sidaasuu Alla u tilmaamay. Xasano haddii ay ahayd, yaraanteedii lagu dayn maayo, waa la weyneynayaa ilaa wax weyn waxa ugu weynay noqoto. Intaa Alla subxaana wa tacaala markuu noo sheegay maalinta hawsha ay dhici doonto xaaladeeda baa la tilmaamay. Qaala tacaala: fa kayfa, sidee bay xaaladooda noqon doontaa, idaa goorji'na aan la nimid, min kulli ummatin, ummad la arka kulligeed xaggeeda, bishahiidin, mid ku marag furo, oo waji'naa bika, adiga rasuulka suubanna aan kula nimaadna, calaa haa-ulaa'i, kuwaasi lagu diri korkooda, shahiidan, adoo ku markaati facaya. Ayaddan way ka duwan tahay ayadaha kale. Nabiga waxaa sugan xadiis saxiixa, Cabdullaahi ibni Mascuud oo saxaabada loo yaqaanay Ibnu Ummi Cabdin, Ummu Cabdi baa hooyadii la dhihi jiray, isagaa looga kuniyeyn jiray. Saas daraaddeed buu yidhi: "Cabdullaahi ow, Qur-aankaygu dul akhri." Suubanaha markaasa Cabdullaahi wuxuu rasuulka weydiiyey: "Rasuulka Ilaah, adaa lagugu soo dejiyey Qur-aanka, seen kugu dul akhriyaa?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa hadlay: "Qur-aanka inaan keyrkay ka maqlaan jeclahay. Qur-aanka adoo yaqaana inaad keyrkaa ka dhageysatid, ilmaha dhashay ama xaaskaada noqoya ama qof kale muslim kale noqoya, ardaygaada noqoya, waa muhim. Cajal hataa dhageysa way fiican tahay. Mararka qaar ood aragtay magaaladii meel walba TV unbaa ka qaylinaya. Qur-aanka in la saaro asagoo adaabtiisa la akhrinayo wax badan oo kheyr bay leedahay. Nabi calayhi salaatu wasalaam aayaddan Cabdullaahi markuu soo gaaray wuu ku yidhi: "Xasbuka." Suuradda awalkeeda uu kasoo bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim, yaa ayuha nnaas, 41-ka aayadood markuu dhameeyey uu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Xasbuk, jooji." Cabdullaahi wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahay baan fiiriyey, waxaan arkay isagoo oynaya." Waxaa ka ooyinsiiyey nabi calayhi salaatu wasalaam waatan marka yowma-idin, maalintaasi ilaa uu keeni doono ummadda arka kulligeed korkeeda wax ku marag fura, nabigana ummaddan uu ku marag furi doono. Yawaddu aladiina, waxay jeclaan doonaan, kafaruu, Alla ku gaaloobay ee rusushiisa iyo diimahiisa, wa casow, caasiyey, alrasuula, suubanahana caasiyey, low tusawaa, in lala simi lahaa, bihim, ayaga, alardu, turaabta, oo walaa yaktumuuna Allaha, mana qarin karaan ayaan daridooda maalintaas, eebba kama qarin karaan, xadiidan, wax war ah. Oo hadday hadlayaan, waan soo barnay qiyaamada markay tagaan waxay isku dayayaan inay Ilaahay wax u maldahaan oy been u sheegaan. Yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna annahum calaa shayin, alaa inahum hum lkaadibuun baa soo marnay. Alla wuxuu leey: waladiina waxay yunfiquuna, bixiya, amwaalahum, xoolahooda, ri'aa'a annaasi, dadka istutistaankiisa u bixiya, walaa yu'minuuna, aanan rumaynin, billaahi Alle, walaa bilyowmi, maalinkii, alaakhiri dambeeyey. Wamanna, Ilaah baa cadaab u diyaariya, kuni shaydaanu, shaydaan u ahaaday, lahu, isaga, qariinan, mid la xiriira. Suurat Lacraaf baa kusoo marnay: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina Fansalakha minha faatbacahu shaydaanu fakaana min alghaawiin. Fasaaa shaydaan baa u ahaa, fasaaa shaydaan baa u xumaasho badnaaday qariinan, saaxiibnimo ama xiriir. Wamaadaa maxaybaa calayhim korkooda ahaaday low aamanuu billaahi, Allah haddii ay rumayn lahaayeen, walyowma maalinkii alaakhiri dambeeyey, wa anfaquu ay bixin lahaayeen mimaa wixii wax ka mid ah rasaqahum allahu, alla uu ku dheefiyey wax ka mid ah oo dhaqaalihii baa loola jeeda ama hantidii. Wa kaana allaahu, alla weyne wuxuu ahaaday bihim addoommadaas caasiyaasha ah caliiman, alla uu aqoon badan oo axwaashooda alla kama qarsoonayn subxaanah. In Allaha eebbaweyne laa yadlimu ma dulmiya addoommadiisa mithqaala daratin, darra bahasha la yidhaahdaa, waxyaabaha maxsuusaadka ee isha lagu dareema ee la arka waxa ugu daciifsan xagga bidhaan ahaan baa loola jeedaa. Xayawaanaadka haddii la yidhaahdana baashan quraanjada yaryaroo cadcad baa loola jeedaa. Taasay culimmada ku fasirayeen, lama dareemaya xataa jirkaada hadday ku socoto bidhaanteeda la arkima. Nabigana wuxuu ku tusaalaya xadiis saxiixa shirkiga markuu tilmaamayay, taasoo madoobo habeen mugdi socoto, dhagax sibsib ah ku dul socoto uu shirkiga ku tilmaamay. Tanna waa cadaaladda ee baana loo tilmaamayaa inay alla waxba ka qaldamaynin. Wa in taku daradii haddii ay ahaato xasanatan wanaag yudaacifhaa, ilaa wuu la laabayaa, wayu'ti eebba wuxuu siinayaa addoonka min ladunna alla xaggiisa ajran abaalmar cadiima weyni badan. Camalka yaraantiisa kuma luma, weyninkiisana qabuul kuma hela. Fa kayfa xaaluhum, xaalkooda se uu noqon doonaa, idaa ji'naa markaan la nimaadno min kulli ummatin, ummad la arka kulligeed xaggeeda, bishahiidin mid ku marag furo. Waa soo marnay wajii'a binnabiyiina washuhadaa'i, waxyaabaha marag furi doona jirkaadaa ka mid ah, yowma yashhadu calayhim ama tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum. Waji'naa bika, adna aan kula nimaadno, calaa haa-ulaa'i kuwaasi korkooda shahiidan adoo ku marag furaya. Yowma-idin maalintaa yawadu aladiina wixii waxay jeclaan doonaan kafaruu gaaloobay wacasawu rasuula suubanaana ku caasiyey ama rusushooda guud ahaan, low tusawaa in lala simi lahaa bihim ayaga al ardu turaabta. Walaa yaktumuuna Allaha, alla kama qarin karaan xadiidan sheeka. Oo hadda aayaddaasi macnaheeda suuratu Naba aan ku soo marnay, yowma yanduru lmar'u maa qadamat yadaahu wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban. Dadka waxyaabaha lasoo kulmin doona sidaan soo marnay xayawaanaadka iyo makhluuqa bani aadamka iyo jinka saddexda ayaa lasoo kulmin. Malaa'igta Ilaahay lafteeda way imaan. Xayawaanaadka marka loo kala gar qaada siduu nabiga noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam baa turaab noqda la leeyahy. Gaalka markuu arkuu leeyahy laytanii kuntu turaaban. Sidaasaa marka ayadda ula macno tahay. Qaala tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata. Aayadda waxay tilmaamaysaa maraaxilu taxriimi alkhamri. Suuratu Annaxli baan kusoo marnay marxalada koobaad oo ay soo martay maraaxisheeda in loogu mana sheegtay addoommada, wa min thamaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan. Marxalada labaad suuratu lbaqara ay kusoo aroortay in alla uu ku leeyahay yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiirun wamanaaficu linnaasi wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima. Marxalada saddexaad waatan marka salaadaha marka la tukanaya in la yidhaahdo iska ilaaliya oo ha u dhowaanina markaa salaada tukataanta, waxaa weeye waa idin xalaal. Marxalada afraad suuratulmaa-ida aan kusoo marnay waa taxriimkii mu'abadka ahaa oo alla uu leeya yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Qaala tacaala yaa ayuha aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyeyow laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaata salaad wa antum adinkoo sukaara, waxaa weeye daadaansan ama caqligiina uu maqan yahay waxaad cabteen daraaddeed. Inta badan waxaa laga sameynaya labadaasi geed, cinabka iyo timirta, labadaasaa ugu badan. Maadooyin kaleoo tiro badan waa laga sameeyaa. Xataa taclamuu ilaa aad ka garataan maa taquuluuna waxaad ku hadlaysaan oo maskaxdiina maandooriyii uu ka baxo idiin soo laabata. Walaa junuuban adinkoo janaabada qabana ha u dhowaanina salaad ilaa caabirii sabiilin, kuwa wada goynaya inaad tihiin mooyaane. Marka waxaa laga hadlaya qofka junubka ah salaad tukani maaya. Waxaa uun laga hadlayaa mowdicu salaati oo masaajidka oo kale ayay noqonaysaa, laga hadli maayo hadda walaa junuban ilaa caabirii sabiilinta way in bannaanti ma aha xataa takhtasiluu. Waataa marka qaayada qofka junubka masaajidka ma dhex mari karaa islaanta xaydada? Waa maado fiqiga looga hadlaa. Waxay leeyihiin xaalad gooni ahneeday u bannaan tahay oo xawaa-ijta lagu soo ururiya asal ahaana marka fariga iyo waxyaabaha.
Nagaashada looma ogolo. Alla wuxuu leeyahy: wain kuntum, haddii aad tihiin, mardaa, kuwa taag daran oo xanuun noocyadiisa kala duwan, waa la idlaaqay, aw amase calaa safarin, safar korkeeda, aw amase jaa axadun, qof uu ka yimaado, minkum, adiga in ka mid ah, min alghaa'iti, waxaa weeye bannaanka. Ghaa'idka waxaa loola jeedaa meesha godka ahayd ee lagu xaajo gudanayay. Aw amase laamastum, aad taabataan ama aada u galmootaan, annisaa, haweenkii, falam tajiduu, aadan helin, maa biya, fatayamamuu, markaasi u qasda ama ku gabagabaysa, saciidan, waxaa weeye ciid, dayiban, wanaagsan. Maxaad samaynaysaan marka? Famsaxuu, masaxa, biwujuuhikum, wejiyaalkiina, wa aydiikum, gacmihiina. Waa takhfiif bacda takhfiif, fududayn la fududeeyey. Meeshii waxaa weeye gacmaha la dhaqan jiray oo la sandaaran jiray oo wejiga la dhaqi jiray oo gacmihii dib looga laaban jiray, madaxii la masaxayo, dhagihii la raacinayo oo lugaha lagu gabagabayn jiray. Marka halkaasuu marka Alla leeyahay subxaanah: famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, in Allaha eebaweyne kaana wuxuu ahaaday cafuwan, alla addoommadiisa u dhaafid badan, allahaasoo haddana kafuuran, alla addoommadiisa cafiya, kafuuran, haddana u dhaafitaan badan. Ayaddu marka waxay tilmaamaysaa axkaamta salaadii, axkaamteeda guud ahaan. Weesada ayaa ugu horeysa waxyaabaha lagu banaysta ee haddii la waayo weesadii biyana, turaabta Ilaahay baa marka lagu gabagabaysanayaa. Saciidka marka waxaa la yidhahdaa wajhul ardi, ciidan dusheeda ayaa saciid la yidhahda. Waa soo marnay, wa innaa la jaaciluuna maa calayha saciidan jurusan. Marka mala ciidda boor ma leedahay mise ma laha? Waxaasoo dhan marka waa masale cilmiga laga hadla. Asalku waa wax kastoo turaabta korkeeda saaran, dhagax iyo care iyo bacaad iyo wuxuu doonaba ha noqo, taasaa asala. Laakiin hadduu heli kara meel boorli inuu ku gabagabaystaa wanaagsan. Haddii uusan helin oo guryo noocan oo kale ku nool yahay, derbiga ugu dhowow gacanta saaraya uu ku gabagabaysanaya. Yaa ayuha aladiina, akhyaartii, aamanuu, alla rumeeyey, walaa taqrabuu salaata, salaad ha u dhowaanina, wa antum, adinkoo, sukaaraa, dandaansan, xataa taclamuu, inaad ka ogaataan, maa taquuluuna, waxaad ku hadlaysaan. Walaa junuban, adinkoo janaabad qabana iska ilaaliya, ilaa caabirii sabiilin, kuwa jidgoynaya xaalaatihiin mooyaane, xataa takhtasiluu, ilaa aad ka qabaysataan. Wain kuntum mardaa, haddii aad tihiin kuwa xanuunsan, aw amase calaa safarin, biyihii isticmaalkoodii ama tacadurkoodii laga hadlaa, weyntoodii, aw amase jaa-a, uu ka yimaada, axadun, qof oo minkum, adinka in kamida, min alqaa'idi, meesha godka ahayd. Alqaa'idu fi lasli waa meesha godka oo qofka fariisani kara oo ku xaajo gudani kara. Xaajada lafteeda qaa'id loo bedelay oo marka tasmiyada calamuqalabay ku noqotay. Aw amase laamastum, aad u galmootaan, annisaa, haweenkii. Lamsiga macno labaadna waa soo maray Suuratu Lmaa-ida, taabashada inay jibanayso, waana madhabka Imaamu Shaafici caleyhi raxmatullah. Falam tajiduu, aadan helin, maa biyo, fatayamamuu, uqasda, saciidan, waxaa weeye turaabta, tayiban, wanaagsan. Famsaxuu, waxaa weeye ku masaxa, biwujuuhikum, wejiyaalkiina, weydiikum, gacmihiina. In Allaha eebaweyne kaana wuxuu aaday cafuwan, alla addoomaysa cafiyo, kafuuran, dhaafitaan badan. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yashtaruuna adalaalata. Waxay tilmaamaysaa dadkii naga horreeyey kutubta la siiyey dhaqan xumidooda waxaa ka mid ahaa xaqii ay arkaan inay ka leexdaan, xumaantayna inay qiil u raadsadaan, oo markaasi xaqi beddelkiisa xumaan ay arkayaan ay iyaga qaataan, ayagoo xaqa nacaybkiisa uu samaynayo howsha ayada ah. Qaala tacaala: alam tara, miyaadan u jeedin, rasuulka suubanow, ila aladiina waxa uutuu la siiyey nasiiban qeybo min alkitaabi, kitaab eeba, waa alyahuudu wanasaara, in badan waan soo marnay. Yashtaruuna, waxay gadanayaan, addalaalata, baadinima, wayuriiduuna, waxay doonayaan, an tadiluu, adinkana inaad ka luntaan, asabiila, wadada Eebe. Idinma ogola. Meelo badan waa ku soo marna, wayna imaani doontaa. Xaqa qofka toosan ma qaabili karaan, mana ogolaan karaan. Wallaahu eebaweyne aclamu, waa aqoon badan, bicadaa'ikum, cadawadiinna, cadowga adinka idin haya, wax muuqday wax qarsoon buu uu leeyahay. Waa markii labaadoon marayna Suuratul Anfaal baan ku soo marnay.
Oo Alla uu ku tilmaama wa aakharuuna min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Sidaasaa loo majhuuliyey. Marka Ilaah baa yaqaana waxaa loo majhuuliyey cadowga. Marka muslimka tira badnaantiisaad ka dareemaysa, Allahna ka xifdiyey. Wakafaa billaahi, Allah ayaa ku filnaansho badnaaday, waliyan maamulid. Wakafaa billaahi, Allah ayaa ku filnaansho badnaaday addoommadiisa nasiiran mid u hiiliya inuu yahay, oo Alla awooddiisa inay shaamil tahay. Ereygaa suuradda kafaa billaahi aad buu ugu fara badan yahay, waa suuradda ugu fara badan yahay cala idlaaq Qur-aanka. Min aladiina kuwa waxaa ka mid ahaa hadduu yahuudoobay yuxarifuuna kuwa dabagedinaya. Taxriifku waa shayga oo la rogo alkalima, orahda Eebe ama ereyada Alleh, can mawaadicii boosaskiisa ay ka qaadayaan. Taxriifka marka waa rogid. Wayaquuluuna waxay leeyihiin, waa dembi labaad ee waxyaabihii dhaqanka u ahaa ah, samicnaa warkaada waan maqalnay, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay ula jeedaan, wa casaynaa waana ku diidnay oo dan kuuma lihin, wasmac wax maqal oo warka annagana dhegaysa, hayra musmacin alla kuma maqashiiye. Marka waa afxumo iyo aflagaada. Waa raacinaa haddana waxay dhahayaan doqonka annagii sidaa ay leeyihin. Kelimatu raacina laba macnay ku soo aroortay. Racaa oo bimacnaa xafida way soo aroortay. Waxaa ku soo aroortay raca oo waa doqomoobi ah. Marka iyada rucuuna ay ula jeedaan waa doqonnimo. Suuratulbaqarna way ku imaani doontaa iyadoo mu'miniinta lala hadlayo mustalaxa qaldan inay isticmaalaan: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacina waquuluu ndurnaa wasmacuu walilkaafiriina cadaabun aliimun. Layan laabitaan bay u leeyihiin, hadalkan si toosa uma dhahayaan, waa qaroofayaan, carabkii bay laabayaan bialsinatihim carabadooda, oo markuu isaga hadlaya shakhsiyadiisa calayhi salaatu wasalaam bay hadalka garab dhigayaan. Marka qofka markuu hadla qof kale hadduu hadlo lismaqli maayo, hadalka waxbaa ku dhex dhuumana. Marka laba wadacnan durid ay durayaan fi diini, diinka Alle, waa gaalnimo maxdi ah. Alle wuxuu leeyahy walow goor annahum kuwaas qaaluu ay dhiilaayeen samicnaa, rasuul Alla warkaada maqalnay, wa adacnaa warkaada yeelnay, wasmacna dhegaysa aan kuu hood sheegana ama duruufta annada naga dhegaysa, wandurnaa na ilaaleh, waraacinaa meeshii bedelkeeda ahayd ilaah baa sidaa noo faray, wandurnaana dhowr bay noqonay. Laa taquuluu raacinaa waquulu ndurnaa, marka saasay noqon, ereygaasaa lagu bedelay, na dhowr bay noqonaysaa. Lakaana ereyadaasi oo toosnaanta badan khayran way uga fiicnaan badantay lahum ayaga inay aflagaadoodaan. Aflagaado meel kuma gaarayaan. Suuratulmujaadilaan kusoo maray. Alla wuxuu leey waidaa jaa-uuka xayowka bimaa lam yuxayika bihi illaahu wayaquuluuna fii anfusihim lowlaa yucadibuna allahu bima naquul xasbuhum jahannamu yaslawnaha fabi'sa almasiir. Umuna Caaisha la soo guuriyey inay maqashay aflagaado iyo cay isugu dartay iyo habaar. Nabiga uu ka reebay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna u tilmaamay inuusan u ducaynayn ilaa ay ka toobad keenaan. Ayagana toobad diyaar uma aha. Waxay leeyihiin waan maqlaya waana ogsoonay, ilaah baa ii waxyooday, habaarkoodana igu dhici maayo, anna waxaa weye uma ducaynin. Sidaasuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu leey wa aqwa makaasaa u toosnaan badnaan lahaa isagoo u khayr badan wada ahaana inay maraan. Walaakin hase ahaatee nasiib dare lacanahum ullahu, ilaa baa naxariistiisa ka fogeeyey, bikufrihim gaalnimadooda sababkeeda. Falaa yu'minuuna xaq rumayn maayaan ilaa qaliilan, rumayn yar mooyaane. Waa waxaan iimaan u noqonaynin, laakiin musamal iimaan qaadan kara ama magaca iimaanka ah bay isku dayayaan inay rumeeyaan. Suuraddan in badan bay tilmaami doontaa, waana soo marnay. Dadka marka u sacyinaya diimaha midayntooda in badan waa soo tilmaanay. Waa kufri maxdi ah, waa looga baxaya islaamnimada. Waxa la yidhaha itixaadul adyaan ma jira, waxbana ha kula go-in. Caalamul carabi baad arkaysaa meesha aad gaareen maanta, adduunyo o dhan way ka hareen, bannaanadaa lagu caynaa boqoradoodii iyo madaxdoodii. Hal qof oo ka noqosani kara ereyna ma jira. Maxaa erga gaarsiiyey? Tacaahudaad dawliya lala gala 100 sano ilaa 200 sano qaarkood ka badan. Saa daraaddeed marka kuwan xariga Alle markay deeyeen, Suuratu Aali Cimraan bay ku imaani doontaa: duribat calayhim adillatu aynamaa huqifuu. Waa gaaya adduunyo ilaa bixabli min Allaahi wa xabli min annaas, wax kaleeto u dhexeeyo ay taagnaan karaan mali. Alla wuxuu leeyahay subxaana: alam tara miyaadan ogeyn ila aladiina waxa uutuu nasiiban qeyb la siiyo min alkitaabi ah, yashtaruuna waxay iibsanayaan adalaalata baadinimo iyo gaalnimo, wayuriiduuna waxay rabaan an tadiluu adinkana inaad duntaan asabiila waddada, Wallaahu alla yaclamu, u aqoon badan, bicadaa'ikum, cadowgiina. Wakafaa billaahi, Allah ku filnaansho badnaaday, weliyan, maamulid. Wakafaa billaahi, Allah ayaa addoommadiisa ku filnaansho badnaaday, nasiiran, gargaare. Min aladiina kuwa waxaa ka mid ah hadduu yahuudoobay yuxarifuuna kuwa rogaya alkalima, orahda ama ereyga Eebe, can mawaadicihi, boosaskiisii, min bacdi mawaadicihina waa soo marray fi lmaa'ida. Wayaquuluuna, carabka waxay ka leeyihiin gaalnimada ayagoo waxaa weye ku gaabsanaynin, samicnaa, warkaada maqalna, wacasaynaa, ku diidnay, wasmacna, dhegaysa, khayra musmacin, alla wax kuma maqashiiye eh, waraacinaa, doqonka annagayow, sidaasay leeyihiin. Maxaa hadalkaasi marka qaabkay u dhahayaan? Layan waa doorin ama leexin. Kelimada asalkeeda min lawa ayaa laga keenay, lowyan bay ahayd, layan saasaa loo marka luqad aanay noqon. Lawa waa soo marnay, waa qalloocin, shayga markuu qalloocina layiga carabi la yidhaaha. Waan soo marnay fii suurati almunaafiqiin ama suuratu almunaafiquun, lawow ru'uusahum, madaxyay saa u duwayaan. Qofku markuu qof ka cabsoona ama ka xishoona, xooga wejiguu ka yar duway. Marka lawa waa sidaas, carabkay qalloocinayaan, bialsinatihim, layan qalloocin, bialsinatihim, carabadooda, wadacnan, duris, fi diini, diinka. Walow goor annahum qaaluu ay dhihi lahaayeen ayaga, samicnaa, warkaada maqalna, waadacnaa, yeelay, wasmacna, dhegayso, wandurnaana, dhowr, lakaana, daacada dambe wanaagga ayaa khayran lahum u fiicnaan badnaa ayaga, wa aqwama, kaasaa wad ahaan u toosnaan badnaa. Walaakin hase aatee lacanahum allahu, Allah ku lacnaday, bikufrihim, gaalnimadooda daraaddeed. Khayr oo dhan baa laga fogey, waan soo marnay. Gullat aydiihim bimaa qaaluu, gullat aydiihim walucinuu bimaa qaaluu, falaa yuuminuuna, xaq rumayn maayaan, ilaa qaliilan, waxun yar oo ayaga iimaan u noqonayn mooyaane wax kale. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba, waa gooditan. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina, kuwa, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, oo aaminuu, alla rumeeya, waa amar, bimaa waxayna rumeeye, nasalnaa, aan soo dedejinay, musadiqan, waa kitaabkan qur-aanka, isagoo rumaynaya, limaa macakum, waxaa idinka maciina ahaaday, min qabli an nadmisa, inta aanan tirin, wujuuhan, wejiyaala. Tamsiga waa tirid, shayga markii la tiriyo. Waida nujuumu tumisad baan soo marnay. Fanaruddahaa, markaan u celina, calaa adbaarihaa, dhabaradeeda, oo wejiga inta daatadiisa isagooba la tirin baa la wareejin, mae waaba la malaasi sida qadaadkaba uu waxaa siman yahay oo kale labadaas. Aw amase nalcanahum, inaan waxaa weeye bedelin, kamaa sidii lacanna aan u bedelnay asxaaba sabti, sabtiga asxaabtiisii. Suuratul waxaan kusoo marnay Acraaf, was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri. Maxaa Ilaah ku tilmaamay? Kuunuu qiradatan khaasi'iin. Marka alla wuxuu leeyay: wa kaana amrullaahi, arrinka Eebba wuxuu noqday, mafcuula, mid la sameeye, ee is-ilaaliya baa loola jeedaa. Yaa ayuha aladiina, kuwa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, oo aaminuu, alla rumeeye, aaminuu, rumeeye, bimaa qur-aanka nasalnaa aan soo dedejinay, musadiqan, isagoo rumaynaya, limaa macakum, wixii la jirkiina ahaado, min atawraati walinjiil ah, min qabli an nadmisa, intaanan tirtirin, wujuuhan, wejiyaala, oo fanaruddaha, markaan u celin, calaa adbaariha, dhabarkeeda. Qofka in la wareejiyo wejiga oo xabadkii waxaa weeye qadaadkii lasoo maray, ama isagoo taagan wejigiiba la malaaso indhihii. Suuratu waxaan kusoo maray Alqamar, walaqad raawaduuhu can dayfihi fatamasnaa acyunahum. Waxbaa lagu dhuftay, markaasuu wejigiiba isla soo sinto, indhihii qarsoomeen. Sidaasaa cadaabkoodii ku bilowday. Alla wuxuu leeyahay: fanaruddaha, aan u celin, calaa adbaariha, dhabaradeeda korkooda, aw amase nalcanahum, aan doorino, waa maskhe, kamaa lacannaa, sidaan u masakhnay ama aan u doorina, asxaaba sabti, daanyeeri doofaaro laga dhigay ama daanyeera. Wa kaana amrullaahi, arrinka alle wuxuu noqday, mafcuulan, mid la sameeyo. Awoodda Ilaahay waa mid maraysaa, is ilaaliya loola jeedaa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Ayadda waxay tilmaamaysaa shirkiga iyo khuduuradiisa. Mar labaad bay soo laabatay nafsa darsi. In Allaha, eebbaweyne, laa yakfiru, uma dhaafa addoonka, an yushraka, ama laa yakfiru, eebba ma dhaafa, an yushraka bihi, eebba in wax lala wadaajiya. Wayakfiru, su waa dhaafaya eebbe, maa duuna daalika, wixii ka soo haray shirki oo macaasi ah, liman yashaau, ciduu doono alla u dhaafa addoommadiisa ka mid ah. Waman yushrik billaahi, alla qofkii la wadaajiye keyrkii, faqad iftaraa, wuu uuntay, ihman, dembi, cadiima, weyni badan. Oo waxaan waxba ahayn baad adiga wax ka dhigaysaa, Alee weyne oo waaxidka wax walba ku siina waad difiraysaa. Sidaasaa dembi weyn looga magacaabay. In Allaha, eebaweyne, laa yakfiru, ma dhaafa, an yushraka, in eebe lala wadaajiye, bihi, eebe keyrkii, wayakfiru, alla wuu dhaafaya, maa duuna dalika, Arrinkaa wixii kasoo haro macaasi liman yashaa, macaasi badan baa laga yaaba dadka haday ku dhintaan ay janno galayaan, maxaa yeele Ilaahay baa u dhaafaya, asbaab kala duwan baa loogu dhaafaa, way suganta Qur-aanka iyo sunnada way ka buuxdaa. Waman yushrik billaahi, alla qofka la wadaajiyey keyrkii, faqad waxaa xaqiiqa iftara inuu untay ithman dembi cadiima weynin badan. Alam tara ila aladiina yusakuuna anfusahum. Ayaddu waxay tilmaamaysaa dhaqanka xumaa Yahuudda ay lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa inay isku dayeen inay mushrikiintii iyo keyrkood ay la midoobaan siday nabiga ula dagaalamaan, khaasatan bacda alhijra calayhi salaatu wasalaam. Suuradda maadaama ay tahay suura madaniya, ayagana markii la hadleen kuwa mushrikiinta ah, shuruud iyo xujooyin baa la hordhigay. Waad arkaysaa gaalada dhaqankeeda, afka ayay isugu muujinaysaa midnimo, laakiin way kala jeedaa. Suuratu waxaan kusoo marnay Alxashri, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, been bay sheegaya. Maanta waxaa lagu tusaaleyn karaa waxa ka socda Moscow iyo Kiev ama Ukraine iyo Ruushka waxa u dhexeeya. Waxa adduunyo cadaaladii awood isku tilmaamaya waa isku biiqbeeleen labada nin, wax kala reeban waa laleeyahay samaar. Magaalooyin dhan caasimo saan kola garoonka iyo kaabihii dhaqaalada halhal loo duminaya, hawa cadaaladii awooddii sheeganayan been. Marka beenay isu sheegaya ninkan dagaalka dad baa gelay, maantana waa loogu baxay, waa kaas hadda wareegaya caalamkii kale oo maaska raadsanaya loo sii diidaya. Waana waxyaabaha tusinaya nasriga Ilaahay inuu soo dhow yahay. Waa xaqiiqo arrinta iyada. Wadamo fara badan oo hadda ay ku naaloonayaan wadamo muslim laga xoogay bay ahayd, shucuubta dhistana muslimiin bay ahaayeen, magacyadooda xitaa waa la bedelay, luqado kalea lagu qoray. Hadda marka daliil bay u tahay, been bay isu sheegayaan. Marka alam tara miyaadan u jeedin ila aladiina waxa yusakuuna anfusahum naftooda ammaanaya. Qofka xataa hadduu wanaagsan yahay inuu is ammaanaa waa mas'ale aan banaaneyn ama xitaa laga fiican yahay markay ulii tahay. Suuratu Najmi baan ku soo marnay, alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: huwa aclamu bikum id ansha'akum min alardi waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Bal inay warka ay sheegayaan xaq uu yahay iska daa warkeeda. Allahu eebaweyna yusakii hufa ama sharfa man yashaau ciduu doono addoommadiisa ka mid ah, walaa yudlamuuna addoommadina lama dulmiyo fatiilan in yar oo timirta shafkeeda wax yarka oo hilibka ku haraya lamid ah. Saddex erey baa Qur-aanka lagu miihaaliyaa waxyaabaha yaryar ee nafciga ah. Tusaale ahaan qidmiir baan soo marnay. Qidmiirka waa xuubka timirta markii hilibkeeda laga qaado wax dusheeda saaran oo cad oo saa cidida marka looga xoogo soo fuqaya, qidmiir la yidhaha, waa xuubka ku gaaran. Fatiilkana waa meesha shafka ee waxaa weeye jeexan, waxa yarta oo ku haraya cididan oo kalea la yidhaahdaa. Naqiir baa imaani doona, nafsa suura ku imaan doonaa, waa meesha dhabarka ee godka wax yarba dareema, waana meeshay ka baxda geed ahaan markay dhalanaysa lafta. Alla wuxuu leeyahay subxaana: in Allaha eebaweyne la yakfiru uma dhaafa an yushraka bihi in lala wadaajiyo Alle, wayakfiru eeba wuu dhaafaa maa duuna daalika shirki waxaanan ahayn liman yashaau ciduu doono macaasiya uu dhaafaa. Waman yushrik billaahi alla keyrkii qofkii la wadaajiya faqad xaqiiqa iftaraa wuu untay idman dembi cadiima weynin badan. Alam tara miyaadan u jeedin ila aladiina waxa yusakuuna hufaaya anfusahum naftooda, bal inay xaq ku taagan yihiin warkeed dhaafe. Ammaanta is ammaanaan maxaa ka mid a? Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, lan tamasana naaru ilaa ayaama macduuda, naxnu abnaau llaahi wa axibaa'uhu aan soo marnaa ka mid ah. Bal iska daa warkooda inuu xaq yahay, Allahu eebaweyne yusakii dahira ama hufa man yashaau ciduu doono, walaa yudlamuuna addoommo ideelkood akhyaar iyo ardaalba lama dulmiyo fatiilan shafka timirta inta yarta oo kusoo haraysa markii laga goosto hilibka, waxa yarta ciddida lagu bixinayo intaa wax leeg Ilaahay ma dulmiyo addoommadiisa. Undur waxaad eegtaa kayfa sida yaftaruuna u uumanayaan calallaahi eebbaweyne korkii alkadiba been cad. Wakafaa bihi iftiraha ayaa ku filnaansho badnaaday itman dembi, dembigaasoo mubiinan cad. Qofka wuxuusan ahayn inuu sheegta taa ayaa ugu filan. Nabigana uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix uu ku tilmaamay, uu leeyahay qofkii waxaa weeye iska dharjiya wax aanan la siinin wuxuu la mid yahay nin laba mara oo dembi xirtay. Sidaasuu leeyahay, man tashabbaca bimaa lam yucda ka laabisi thawbay zuurin. Marka ma fiicna waxyaabaha ahlu naarka waxaa ka mid a jumladooda nin miskiin oo xooladeeda isaga lahayn sheeganaya. Way sugan tahay.
Wacaa'ilun mustakbirun, waxyaabaha soo aroortay sunnaday ka mid. Alxaasil, sababkii isagoon lahayn buu kibir waxaa weeye isku tilmaamayaa. Addoommada oo dhan nin wax ka waxaa weeye gacan maran adduunye ina wax labadaba uma banaano. Walahu lkibriyaau fi samaawaati walard. Qaala tacaala: undur, waxaad eegtaa, kayfa sida yaftaruuna u been abuuranayaan caw imaanin calalahi eebaweyne korkii alkadiba been. Wakafaa bihi, iftirihii ama been abuurkii baa addoommada ku filnaansho badnaaday, ithman dembi mubiinan cad. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi. Qolooyinkii baa marka la tilmaamayaa qeyb ka mid ah niman loo diray Maka oo isku dayeen inay kiciyaan odayaasha mushrikiinta ah, ficil xun ay sameeyeen iyo su-aal la weydiiyo been kaga jawaabeen. Alam tara, miyaadan u jeedin, rasuulka suubanow, ama aadan ogeyn, ila aladiina waxa uutuu la siiyey nasiiban qeybo min alkitaabi ah, waa alyahuudu wanasaara. Yahuud baa hadda ayaa meesha hadda laga hadlayaa, waa qeyb ka mid a iyaga. Yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti, jibti iyo wadaaquuti, daaquut. Laba macnoba waa lagu fasiray. Jibtiga waa shaydaan, daaquudkana waa wax kasta oo la caabudo. Ama aljibtu wadaaquutu waa laba sanam oy Quraysh caabudaysay. Labadaba macno hal meel ay wada marayaan, macaani kalena waa lagu fasiray. Wayaquuluuna waxay leeyihiin liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, haa-ulaa'i kuwiinan ayaa ahdaa ka toosnaan badan min aladiina kuwa xaggooda aamanuu alla rumeeyey sabiilan wada. Su-aala la weydiiyey, shardina waa lala galay. Marka su-aasha koowaad waxaa layidhi dad khaa'imiin baa tihiin. Adduunyada waad arkaysaa, qof kasta oo iyaga dhaqaale iyo damaanad ay la wadaagaanba way duleeyaan, maxaa yeele cara ee baa kusoo degaysa cawo imaanin. Sidaa daraaddeed bay dheheen iskuma kiina aaminayna, maxaa nooga dhaarinaysaan? Dhaar beenay ku dhaarteen oo sanam ay iyaga lahayeen oo jibti iyo daaquud la kala dhaha bay u sujuudeen baa la dhahaa. Waddada labaad ay haddana galeen, waxaa la yidhi annaga iyo ninkaa yaa fiican? Haddana been bay sheegeen, waxaa dhahay adinkaa ka fiican. Alam tara, miyaadan ogeyn, ilaaladiina waxa uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi ah, yu'minuuna way rumaynayaan biljibti. Jibtiga waa sanam magaciisii, wa daaquuti daaquut. Maya, waa la kala duwaa. Jibtiga waa jumlatu sixri, daaquudkana waa wax kasta oo lagu xadgudba, bani aadam noqoya iyo keyrkii noqoyaa. Wayaquuluuna waxay leeyihiin su-aasha marka la weydiiyo yaa fiican annaga iyo ayaga ah, liladiina kuwa kafaruu gaalooba mushrikiinta ah, haa-ulaa'i kuwiinan adinka maka jooga kufaaru Quraysh ahdaa ka toosnaan badan min aladiina kuwa aamanuu rumeeyey sabiilan wada. Alla wuxuu leeyahy ulaa'ika kuwaasi beenta sheegaya aladiina wixii lacanahum allahu ilaa naxariistiisa ka fogeeyey. Waman yalcan illaahu ilaa naxariistiisa qofuu ka fogeeyana falan tajida lahu u heli maysid nasiiran cid u gargaarta. Been bay sheegayaan. Adduunyada marka waa arkaysaa nimanka noocaas ahaa, ninka dhahaya marka aan diin kula midooba, gaalnimadiisa waxaa weeye shaki inay kaa gasha ma aha. Ha kuu lugo-in waxyaabaha dadka muslimiinta oo madaxda isku sheegaya ay hor ordaayeen oo shirarka caalamul islaami lagu qabanayo carabi iyo cajam dhexdooda. Waxaa laga dhalina in maanta weelihii islaamka uu baaba-ay oo meel kasta oo waxaasi ay ku baaheen gaalada guryaha dadka inay waxaweye ugu soo gashay, dhaqanxumadoodina ay usoo dhoofisay. Alla wuxuu leeyahy am lahum waxay leeyihiin inkaari ku dhacdiga nasiibun qeyb oo minal mulki boqortooye ah. Bani aadamka inay iska roonaysiinayaan baacad. Suuratu Aali Cimraan bay ku imaani doontaa. Gaar ahaan Carabta way iska weynaysiiyaan, laysa calaynaa fil ummiyiina sabiilun, sidaasay dhahayaan. Uunka kalena waa ula xugun, ayagaasaa horyaal waa macnaha. Fa idan haddii ay sidaa tahay, laa yu'tuuna annaasa, haddii boqortooye mutlaq la siin lahaa ayaga, laa yu'tuuna annaasa dadka kamaba siiyeen naqiiran. Naqriga waa kan marka. Naqiirka waxaa la yidhahdaa timirta shafkeeda marka hoos loo dhigo meesha dhabarka ah, intii yartoo godan waa meesha beerku ay kasoo baxda, godkaad inta afkiisa ayaa naqri la yidhaahdaa. Nuqradana asal ahaan waa meelaha dulduleelada ayaa naqri la yidhaahdaa. Naqiirka laakiin hadda meeshaa loola jeedaa naqiir, maxaa yeelay timirta ugu fara badneed iyo geela labadaas qur-aanka loogu tusaaleeyey, dadkii luqadooda qur-aanka Alle ku soo dejiyey. Alle wuxuu leey am yaxsuduuna annaasa, dadkama waxay u diidayaan calaa maa kii korkii aataahum allahu alla siiyo min fadlihi ah, alla dheeraadsiintiisa ah. Oo nabiga waxay dheheen nabi Ilaahay ma aha calayhi salaatu wasalaam, hadduu nabi ahaan lahaa wuxuu ka ahaan lahaa Bani Israa'iil. Alle wuxuu leeyay faqad waxaa xaqiiqa aataynaa inaan siinay aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa, alkitaaba kitaab eebe, waalxikmata xikmo iyo murti baan siinay. Wa aataynaahum waan siinay ree Ibraahim mulkan boqortooyo cadiima weyni badan. Marka ma waxay ahayeen Kuwan ayay nasiib ahaan ahaayeen? Jawaabtu waa maya. Fa minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabkii man aamana bihi, qof nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdillaahi ibnu Salaam iyo keyrkii oo kale. Wa minhum waxaa ka mid ah man sadda, qofka jeesta, canhu, nabiga xaggiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa kafaa, waxaa ku filnaansho badnaaday kaa jeesashada uu jeesanaya, bijahannama, naarta la yidhaahda, saciiran, kuleyl iyo olol ayaa ugu filnaansho badnaatayoo saciirkaas marka waa ismu min asmaa'i jahannama, waana qeyb madax bannaan. Ulaa'ika, kuwa tilmaamaha xun leh oo beentana sheegaya, ayagoo diin haystana kuwa waxaa weye diinlaabayaal ka raadinaya garab siday xaqa u cuuryaamiyaan, iyo aladiina kuwii lacanahum Allahu, ilaah naxariistiisa ka fogeeyey. Waman yalcan illaahu, alla qofka uu lacino naxariistiisa ka fogeeyay, falan tajid lahu, u heli maysa, nasiiran, wax u heliya. Am lahum, waxay leeyihiin, nasiibun, qaybo, min almulki, boqortooye ah. Taariikh baa soo martay, waa soo maray. Nabiyullaahi Daawuud baa ka mid ahaa dadkii ayaga ka dhashay oo boqortooyaday ku abtirsanayaan, oo Ilaah ku tilmaamay markuu nabiga carabkiisa xikaay ahaan ugu soo guuriyay fii suurati Annaml: cullimnaa mantiqa atayri wa uutiinaa min kulli shayin, icmaluu aala Daawuuda shukran, fii suurati Saba. Ama si guud ahaaneed, waxushira lisulaymaana wa warisa Sulaymaanu, meelo badan baa kusoo maray, wa muluuku alambiyaai warusul calayhi salaam. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: fa idan hadday lahaan lahayeen boqortooye, laa yutuuna naasa, dadka kama siiyeen, naqiiran, timirta dhabarkeeda inta yartoo godka ay ka dhalato beer ahaana, intaa afkeeda waxa saaran wax lamid ah, waa xasadnimo. Amase yaxsuduuna naasa, dadka waxay ka xastayeen, calaa maakii aataahum Allahu, alla siiyo, min fadlihi ah. Faqad waxaa xaqiiqa aataynaa, inaan siina, aala Ibraahima, nabi Ibraahim aalkiisii, alkitaaba, kitaab eebe, walxikmata, inaan siina murti ama garasho. Walihaada Ilaah uu tilmaamay nabiyullaahi Ibraahim iyo keyrkii markii la tilmaamay ulil aydii wal absaari, halkaasaa kusoo maray fii suurati Saad. Marka yad bimacna alquwa, basiiradana waa cilmi mutlaqa oo Ilaah subxaanahu watacaala ugu deeqay oo addoommadii dadka u aqoonta badnaa Ilaah garashadiisa iyo diintiisa fahamkeeda ay ka mid ahaayeen. Wadkur cibaadanaa Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba ulil aydii wal absaari. Alla wuxuu leeyahy: fa minhum waxaa ka mid ah, wa aataynaahum, waan siinay, mulkan, boqortooyo, cadiima, weyne badan. Fa minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabka man aamana bihi, qayb nabiga rumeeyey, qayb nabiga rumaysay. Wa minhum waxaa ka mid ah man sada canhu, qof ka jeestay, waa intuu ugu banneed. Wakafaa bijahannama, jahannama ayaa ugu filnaansha badnaatay, saciiran, hurid, taa ayaa cadaab ugu filan. Ina aladiina kafaruu biaayaatina, ayaddu waxay tilmaamaysaa kayfiyada loo cadaabaya ahlu naarka. Qur-aanka kayfiyaad dhowran badneen bay ka mid tahay. Qaala tacaala: ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, biaayaatina ku gaaloobay, sawfa dibdamaa nusliihim, gelin doonaa, naara, naar. Salliga fi luqati waa gubid, oo saad iyo laam iyo ya markii la akhriyo, salaa la akhriyo, waa gubasho. Walihaadan soo marnay wa tasliyatu jaxiimin, iyadoo si toosa loo cabiray tasliya salaa, maxaan ku idhahdaa, tasliyatan laguma keeni. Marka nabiga la ammaanayo salaatan baa la dhihi, waa ismu masdar, ma aha masdar. Marka tasliya bay ku imaanaysaa halkaa markaynu Qur-aan kusoo aroortay. Alla wuxuu leeyahay: kulamaa nadijad, markastoy bislaata, juluuduhum, maqaaradoodii oo ay gubato, ay ebar baxda, badelnaahum, waan ugu bedelnaa, juluudan, maqaaro cusub oo kheyraha, kuwa hore aanan ahayn. Ciladu waa liyaduuquu alcadaaba, cadaabka eeba inay dhadhamiyaan. In Allaha, eeba weyne, kaana wuxuu ahaaday casiizan, alla addoommadiisa ka qaaliba, xakiiman, maamul wanaagsan. Waaladiina akhyaarta aamanuu, alla rumeeyey, wacamiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaasha suuban, sanudkhiluhum, waan gelin doonaa, jannaatin, beerayaala, tajri, ay dareeraysa, min taxtiha, geedaheeda guryaheeda hoostooda, al anhaaru, webiyaal, khaalidiina fiiha, iyagoo ku waaraya, abadan, weligood iyo allahood. Lahum waxay leeyihiin, fiiha, jannada gudaheeda, aswaajun, haween, mutaharatun, la nadiifiyey. Dahaarada waa wax allaala wixii adduunyo dhibayo o dhan. Waxaa ka mid oo soo marnay gabowga adduunyada. Waa arkaysaa maanta idaacadaha iyo bara bulsho oo waxaa waye khaasa loo furtay in la leeyahay gabarnimadiina lidiin ilaalina. Waa been. Waxa sidiisaba cumriga layihaha lama soo celin karo. Saas daraaddeed nin Carab wuxuu arkay islaantiisiioo meel fadhida oo jirka waxaa weeye xoogaa marsanaysa oo gabargabar iska raadinaysa. Saan intuu u fiiri wuhi: cajuuzun turja an takuuna fatiyatan waqad luqiba alaxyaanu waxdowdaba dahru.
Tadusu ila alcataari silcata beytiha wahal yuslixu alcataru maa afsada dahru. Marka waa habar waayeel uu leeyahay, iskana dadoonaysa gabarnimo, ayadoo waxaa weeye labada dhaban ilkihii intay dhaceen ee bishimaa isku dhex dhaceen, dhabarkeeduna uu soo gatiyo, madaxeeda kor u taagi kara. Ninka cadarka gadaayay waa waxaan hadda haboolka loo yaqaan, way meel gooni intay la fadhiisay leedahay, waxaan jirka tutufkaan iga baabi'iyaan kaa rabaa, lacagtaa doontana waa ku siin. Markaasuu dhee, wahal yuslixu alcadaru maa afsada dahru. Make up iyo wax la marsaday, jir waayeel noqdoo kala daatay, dhacaankiisana uu yidhaahda ma wax buu ka qabanaya. Markaasay u jawaabtay ayadaa, laakiin ka hadal hadal waxaa weye helid ogeyd. Waxay dhahdeen, waxay ku dhahday marka, alam tara ana naaqata tuxlabu culbatan wacuudu ljimaali laa diraabun walaa dahru. War mada arkin hasha iyadoo waayeela markay daadhash gaawaha ama doobtayaasha laga buuxinaya, laakiin awrka markuu roobka geel awr dhaba, jiilaalka keligiisa iska dhumaya. Marka nin inaag hadday waayeel noqdaan, ninka ragga waa taasay marka waa ka heshay. Marka waana saxasha iyadoo waayeel ay dhali, laakiin awrka markuu tabriireeyo uu iska lumaa, waraabaa dila. Taa marka way ku kala duwan yihiin. Waxaa marka mudaharatun la leeyahay, gabarnimadeeda waa baaqi noqonay abadan. Waxaa la yidhahdaa xanuunna mari mayso, gabow waxa la dhahana ma jira. Walihaada cajuuso janno ma gasho, waan soo sheegnay, waa xadiis saxiixa. Cajuuso janno ma gasho waa wax sax. Aniga laakiin waxaan laga yaabaa Soomaali ahaan, war waxa maxaa loola jeedaa taada iyada ka bax. Tan afaraad oo meesha ay jecel yihiin, carruurna dhali ma hayso, waan soo marnay curuban atraaban. Tirbiga waa da-da ama da-da inay gabar noqoto weligeed ay da-deeda isbedelin. Curubkana waa jirkeeda inuusan isbedelin oo gabarnimadeeda oo jirka uusan waxaa weeye jajabin ama waxaa weeye uusan isbedelaynin. Curuban atraaban waa soo marray fi suurati Naba. Wanudkhiluhum, guud ahaan waxaan gelinaynaa ahlu jannihi, dillan hoos, daliilan waxaa weeye har weyn oo weligii allihii aan laga dhex baxayn, waa soo marnay. Wa dillin mamduud, waa har dhan kasta oo loo dhaqaaqa. Xadiis saxiix baa sugan, nabigu leeyahay jannada geedaheeda waxaa ka mid a geed qofka faariska oo saaran faraska dheereeya 100 sano hadduu dhex ordo uusan hal dhinac ugu baxaynin, 100 caam. Waa xadiis saxiix ah. Alla wuxuu leeyahay, ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, biaayaatina, aayaadka annaga, sawfa nusliihim, waxaan gelin doonaa naara naar. Kulamaa nadijad, markastoy bislaata, juluudahum, maqaaradooda, badelnaahum, waxaan u bedelaynaa juluudan, maqaaro kale oo kheyraha kuwa hore aanan ahayn, liyaduuquu, inay dhadhamiyaan daraaddeed, alcadaaba, cadaabka. In Allaha eebaweyne kaana wuxuu ahda casiizan, alla addoomaysa ka adag, xakiiman, maamul wanaagsan. Waaladiina akhyaarta aamanuu, alla rumeeyey, wacamiluu, sameeyey, asaalixaati, acmaasha wanaagsan, sanudkhiluhum, waan gelin doonaa, jannaatin, beerayaala, tajri, ay dareeraysa, min taxtiha, geedaadii guryaheeda hoostooda, al anhaaru, webiyaal, khaalidiina fiiha, ayagoo ku waaraya, abadan, weligoodii allahood. Lahum, waxay ku leeyihiin, fiiha, jannada gudaheeda, aswaajun, haween, mutaharatun, la hufay, oo waxaa laga hufay kaadidii iyo saxaradii iyo xaydkii ama dhalmadii iyo rafaadkeedii noocyadeeda kala duwan. Jannada ilmo kuma dhashaan. Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu adduunyada qofka ku siibaa u noqonaya gacal. Sidaas qofka wuxuu doonayana, qofka wuxuu doonana uusan u weyneyn. Waxyaabaha sugan waxaa kamid dhaqankeena aan dhahna janno geelku maal. Waan soo marnay fii suurati Zukhruf, walakum fiiha maa tashtahii anfusukum wataladu acyunu wa antum fiiha khaaliduun. Xadiis saxiix baa nabiga kaga sugan baan idhi. Fii suurati Fusiladna waa ku soo marnay oo ilaah uu ku tilmaamaa walakum fiiha maa taddacuuna nuzulu min gafuurin raxiim. Wanudkhiluhum, waxaan gelin doonaa, dillan, hoos, hooskaasoo daliilan, waxaa weeye har weyn oo aan isbedelaynin, cadceedda dhan kastoo ay ka martaba. Waan soo marnay, laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariiran ayaa ku soo maray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.